Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahana daawanayo meel walbo aad naga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta ay isku salaamaan fi dunya waalaakhira ahlu jannaha, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaan kadib, walaalayaal, halka aad naga daawanayso waa channelka aynu ku leenahay barteena YouTube-ka ah, waana Macalin Muuse Official Channel. Haddii aad tahay qof naga cusub, adigoo raalli naga ah, subscribe-ta noogu caawi. Sidoo kale waxaad mataqaanaaye gambaleelkana furata si uu kuu soo gaaro kheyrka iyo dacwada halkan aynu ka faafinayno, insha Allah. Maanta waxaan rabaa in aynu si toos ah oo live ah oo maqal iyo muuqaal ah aynu u baranno qaabka salaadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sifatu salaatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sifadii salaada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxa weeyaan marka u horeyso qofka marka uu soo weysaysto oo uu salaada yimaada halkii loogu talagalay in lagu dukadaa oo uu qiblada afka uu aadiyaa, marka ugu horeyso waa inuu la yimaadaa niyad. Marka u horeyso waa inuu la yimaadaa niyad. Niyadda waxa ay ka tarjumaysaa salaada markaas aad dukanayso, salaada markaas aad dukanayso ayay ka tarjumaysaa magaceeda ama salaada ay tahay duhur inay tahay iyo casar inay tahay iyo maqrib inay tahay iyo cisho inay tahay iyo salaada subax inay tahay. Intaasi kadib, markii aad niyaddaas la timaado duhur oo kale marka aad dukanayso, in ay tahay waqtiga aad ku jirto hadeertan iyo salaada hadda aad dukanayso in ay tahay duhur, waa inaad mataqaanaaye arto aad ictiraafsan tahay. Muhim maahan inaad afka kaga dhawaaqda oo aad tiraahdaa halkan waxaan ka niyoonayaa inaan duhur dukanayo. Muhim ma ahan. Waxaa muhim ah inaad niyadda adiga aad isla shakaysta oo aad tidhahdaa oo keliya salaadan aan dukanayo waa duhur weeyaan. Allahu akbar ayaa salaada lagu xirtaa, assalaamu calaykumna waa looga baxaa. Niyadda waxaa kaaga filnaan karta oo kale maalan in aad og tahay oo keliya xilliga la joogo in ay tahay duhur, inay tahay casr, inay tahay maqrib, inay tahay cisho, inay tahay fajar. Intaas way kaaga filnaan kartaa, sida soonkaba uu kaaga filan yahay inaad beri soomaysa haddaad og tahay inaad soonto. Markaad niyooto duhur inaad dukanayso ama casr inaad dukanayso, ayaa waxaa lagaa doonayaa marka inaad tidhaahdaa qaabkan soo socdo. Waa inaad tidhahdaa marka sidanaad leedahay gacanta qaybta caddaanka ah waxaad aadinaysaa qiblada ayaa aadinaysaa. Sidaanaad leedahay, dhigta meesha dhigta u dhow ayaadna geenaysaa, meeshaas ayay ku eg tahay. Markaasaad waxaad leedahay Allahu akbar, sidaasaad leedahay. Gacanta halkaan ay leedahay, tanne waa ay koraysaa, korkeeda ayay koraysaa, sidan ayaad leedahay. Macnaha waxa weeyaan waa inaad geliso halka. Ma ahan waxyaabaha qaladaadka ay sameeyaan dadka musaliinta ama dukada waxaa ka mid ah qofka waxa uu imaanayaa safka ama imaamkiiyo mataqaanaaye meel dhex maraya ama rukuucda ku jiru imaanaya, inuu degdeguu rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, horuu ka rukuucaya. Waa qalad waaye, lama rabo sidaasi. Waa inaad si xasilan salaada aad ku gashaa. Waa inaad marka hore la timaada arkaanta iyo shuruudaha ay ku ansaxayso salaada, waa inaad la timaada, waa in laga helaa. Allahu akbar waa inaad tidhahdaa adigoo gacmahaagu qaybtan cad ay jirto xagga qiblada, Allahu akbar. Sidaas waa sida saxda ah oo la doonayo. Markaad la timaada kadib Allahu akbar oo aad gacantan kor saarto adigoo xoogaa dhinac u iilaayo, waxaad la imaanaysaa ducadii iftitaaxa. Ducaa iftitaax ayaad la imaanaysaa oo aad akhrinaysaa. Ducaa iftitaax waa ducooyin badan ayaa ku soo arooray oo nebiga ka soo arooray, intaba waa wada sax sala Allahu calayhi wasalam, sida Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiina, iyo ducooyin kaloo badan. Mid alla lamidii Ilaahay kuu fududeeyo oo uu ku saamaxo oo uu ku baro ayaad la imaanaysaa, wayna ka ansixaysaa. Faatixadaad la imaanaysaa kadib. Faatixada marka aad akhriso, waxaad la imaanaysaa aayad kale ama suurad kale haddii aad keligaa tahay waaye. Laakiin haddii aad tahay ma'muum ama salaad nin ku xiranayo, nin imaama haddii aad tahay qof ku xiran, marka iyada ah waxa weeyaan waxaad dhegeysanaysaa imaamka ayaad dhegeysanaysaa aayadaha iyo qur-aanka uu akhrinayo adiga. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waa lagaa doonaya oo waa la imaanaysaa inta u dhaxayso imaamka marka uu faatixad akhriyo oo waladaaliin uu yidhaahdo, dadkuna ay aamin yidhaahdaan, iyo inta aanu bilaabin suuradda kale ayaad alxamdu oo boosiisa la imaanaysaa. Shuruudahaas markaad la timaado oo aad dhammaysato kadib, waa rukuucdiyaa la gaaraya. Marka rukuucda marka aad dhammaysato faatixadaada iyo suuraddii kale markaad akhriso, rukuucda marka aad aadayso waa inaad haddana sidii oo kale halkii oo kale waa inaad tidhaahdaa Allahu akbar, foorarkana aad aaddaa. Waxa weeyaan macnaha waa inaad halkii aad geysay markii kow salaada aan xiranayna takbiirat lixraam waa markaasoo kale waay. Waa inaad Allah, waa inaad halkii geysaa, haddana sidii oo kalena gacmihii ay qiblada aadisnaadaan, Allahu akbar, waana rukuucaysaa.
Laakiin haddii aad adigoo faatixada markaa aqriso aad dhamayso aasaan iska tiraahdo oo kale aad iska tiraahdo, waa qalad waaye, waa khata shaa'ici dhahan, waa qalad mataqaana ay faafay, qaladkaasoo kalena looma baahna. Rukuucda waa inaad marka gaarsiisaa inuu dhahnay halka waa inay gaarsiisaa dhigaha meeshooda jilcan waa inaad gaarsiisaa, garabkan haddaad gaarsiin kartana waa isku mid waaye, dhib ma lahan. Waad rukuucday, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Rukuucdii markaad dhamaysato oo aad subxaana rabbiya alcadiimsato, waad soo istaagaysaa, waxaad u soo istaagaysaa xagga iyo samica allahu liman xamida, adiga oo gacmaha haddana halkii geenayo. Sidoo kale rukuucdii aad ka soo kacday soo maa, samica allahu liman xamidah, gacmihii waa sidii, waa halkii qiblada halkaana aadisan, samica allahu liman xamidah, dhigihii agtoodaa geenaysaa. Waxaa qalad markaad kasoo kacayso rukuucda inaad samic allahu liman xamid, samic allah aaska aad yareysato, meelahan aad ka celiso gacmaha, samic allahu liman xamida aad ka tiraahdo, waa qalad waaye, looma baahna. Dadka qaarkoodna gacanta kor maba u qaadaanba samic allahu liman xamida marka ay leeyihiin, arrintaasna waa qalad iyadana, mana fiicna. Qofka waa inuu samica allahu liman xamidah iyo gacmihii oo isla socdo oo gaarsiisan halkan gaarsiisan waa inuu la yimaadaa. Samica allahu liman xamidah waa inay ahaataa. Waa samica allahu liman xamida markii aad la timaada kadib, waxaad u foorarsanaysaa oo aad aadaysaa xagga iyo sujuudda. Marka yaanan idin kala bixin inta aanan u gudbin sujuudda, xilliga rukuucda aan ku jirno oo aan rukuucsannahay waa inuu dhabarkeennu sinaadaa, uu ahaadaa dhabar siman. Xitaa haddii la saaro caag biyo ah, watarkan qajaclaha ah biyo inta lagu soo shubo ama laga soo buuxiyo, haddii la kor saaro dhabarkeena anagoo rukuucsan, waa inuusan ka dhici karin. Macnaha dhabarkeena saanna waa inuusan ahaanin, saanna waa inuusan ahaanin, waa inuu saan ahaadaa. Macnaha dhabarkaaga waa inuu toosan yahay, macnaha saas uu toosan yahay ayaa la doonayaa. Dhabarka macnaha waa inuu straight waa inuu ahaadaa waay. Waa soo kacday, samic allahu liman xamida, sujuuddii aade. Sujuudda waa sidoo kale, iyaduna waa inuu sidaas ahaadaa dhabarkaaga. Maahan inaad saan ahaataa, maahan inaad saan ahaataa, waa inaad sidaan ahaataa waay. Toos waa inaad toosisaa la doonayaa. Sujuudda markaad ku dhacda kadib waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Kadib waad ka soo kacaysaa sujuudda, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wacfu canii ayaad leedahay. Waxaa la yidhaahdaa jalsatu listiraaxa, waa jalsada u dhexayso labada sujuudood ee mataqaanaaye loo yaqaano jalsa bayna sajdatayn. Kadibna waxaad u noqonaysaa sujuudaadii tii labaad ayaa u noqonaysaa. Sidoo kale waxaad dhehaysaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Haddii aad doonto sujuudaha waxyaaba ducooyin badan oo lagu akhristaa jirto, waad ducaysan kartaa, way noocyo badan tahay. Allahuma ikfir lii waxaad dhihi kartaa, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma ikfir lii, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma ikfir. Waa ku celcelin kartaa, intaasaa ku celcelin kartaa haddii aad doonto. Kadibna waa kasoo istaagaysaa oo waxaad u istaagaysaa xagga ayaa rakcaddii labaad ayaa u istaagaysaa. Wax isbedel ah ma ahan, sidii intii aan soo sheegnay ayaad samaynaysaa. Keliya marka aad rakcada labaad u istaagayso, qaar baa waxay leeyihiin waa inaad mataqaanaa haddana saas aad tidhaahdaa culamada qaarkood. Qaarna waxay leeyihin maya, markaad u istaagayso waxa weye waa soo istaagaysaa, sidaa unbaa hore ka dhehaysaa, ma dhehaysid sidii qof takbiiratul ixraamtii oo kale u noqonayo, gacmaha kor ma geenaysid. Markaan looma baahna. Keliya waxaa ka maqan rakcada labaad gacantii oo kor la geeyaa sida takbiiratul ixraamka ah. Waad ka soo istaagtay, keliya waxaad leedahay halkii unbaad qabsanaysaa, rukuucdii aad la imaanaysaa, samic allahu liman xamida marka aad leedahay halkii aad geenaysaa, sujuudiyaad aadaysaa. Sidii oo kale waxaad la imaanaysaa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, kadibna waxaa ku xigo sujuuddii kale, kadibna ataxiyaadkii ayaa u fadhiisanaysaa ee yaraa, ataxiyaadkii koowaad. Ataxiyaadka koowaad marka aad soo istaagayso ataxiyaadka koowaad ayay waxay leeyihiin culamada qaarkood labada rakacee dambe waxaad dhihi kartaa ataxiyaadka markaa kasoo kacdid, markaasaad waxaad dhihi kartaa sida qof mataqaanaa takbiiratul ixraam oo kale, sidaasi waa dhihi kartaa. Ayib, marka labada ragcadood ay u horeyso markii aan baranay kadib, labada rakac ee dambeeyane kaga tusaale qaado labadan rakac ee aan tusaale ahaan aan u bixinay. Waxaa jirto mid baraarujin u baahan. Rakacada koowaad ee aan loo fadhiisanaynin ataxiyaad aan lahayn, ataxiyaad koowaad aan lahayn, inta aadan u istaagin ka hor rakacada labaad ayaa waxaa jirto jalsa la yidhahda magaceeda jalsatul istiraaxa, fadhi yar oo waxaa jiro la fadhiisto inta aadan kicin ka hor. Waa sujuuday, waa soo kacday, rabbi kfirliyaa dhahday, haddana sujuudiyaa ku noqsatay, waa soo kacday, inaad rakacdii kale u istaagtaa rabtaa, wax yaraa fadhiisanaysaa, in yar aan badneen ayaad fadhiisanaysaa, kadib ayaad u kacaysaa rakacadii labaad.
Waxaan u malaynaya oo aan rajaynaya inaad aad u fahamteen, insha Allahu tacaala. Wixii su-aal ah waxaad nagula wadaagi kartaa commentiga hoose, qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa, insha Allahu tacaala. Innaguna ma aan ka gaabin doono inaan idinkaga jawaabi doono wixii Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala. Waa anigoo Macalin Muusaha oo idin leh tan iyo kulanti dambe intaynu kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.